Ninkan wuxuu waddooyin ku iibiyaa ukuntaas aad ujeedaan, wuxuuna wataa master degree, isagoo bartay economic-ga iyo business-ka intaba. Family-kiisana isaga ayaa kaga jiro qof wax bartay, wuxuuna apply gareeyey in ka badan 500 oo shaqo, kulligoodna rejected ayaa laga soo siiyey. Haddaba imise inaga naga mid ah ama Soomaali ah misna ku shaqeeya gaadiidyada qaar sida bajaajta iyo waxyaabo la mid ah, iyagoo weliba dan u geysa, maadaama ay waxbarashadoodii wax ku waayeen? Haddaba ninkan qisadiisa waxay taabanaysaa qof walba oo jaamacad ka qalin jibiyey misna wixii uu bartay wax ku waayey. Sidoo kale ninkan waxaa lagu leeyahay hamigiisa wuxuu ahay inuu ka mid noqdo leaders-ka waddanka, yacni waddanka uu kasoo jeedo inuu maalin un madaxweyne ka noqdo. Haddaba ninkan muxuu sameeyey maadaama ay sidaas ku dhacday, hamigii uu lahayna uu u suurtageli waayey? Ninkan wuxuu sameeyey runtii wax aad aad iyo aad ula yaabi doonto. Waxaana ku tilmaami karnaa inuu qaatay go-aankii ugu adkaa noloshiisa. Okay, soo dhow, muuqaalka share dheh, sidoo kalena like saar. Ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu kasoo jeedaa family ka kooban ilaa iyo lix qofood, isagana waa qofka keliya ee wax ka bartay family-kaas, yacni qofka keliya ee darajo sare ka gaaro waxbarashada oo haysto bachelor degree, master degree iyo sidoo kale diploma intaba haysto. Yacni waa qofkii laga maleysanaya maanta inuu family-ka meel gaarsiin karo wax, maadaama uu yahay qof wax bartay ama waxbarashadiisa ay maalin uun family ku fakanayaan. Balse hadeertaan wuxuu ku iibiyaa wadooyinka ukuntaas aad u jeedaan. Wow! Haddaba ninkan haddii aan qisadiisa gudaha usii galno, ninkan wuxuu kasoo jeedaa dalka Kenya. Sidoo kale ninkan waxaa lagu magacaabaa Daniels. Daniels wuxuu sameeyey, maadaama uu shaqo waayey, sidoo kalena hamigii uu ka lahay waxbarashada uu ka waayey, inuu soo aruuriyo warqadihii uu wax kusoo bartay, sida shahaadooyinkiisii oo idil, from academic achievement-igii ilaa iyo certificate-yaashii uu haystay. Kadibna sidaa ujeedid halkan ayuu isugu keenay, waa uu gubay, oo uu ku jiro bachelor degree-gii iyo sidoo kale master degree-gii. Wuxuuna go'aansaday inuu ganacsi yar iska samaysta. Sidaa ujeedidna wuxuu laamiyada ku iibinayaa ama uu la wareegayaa ukuntaas oo caaga ku wada. Maantana wuxuu quud ka raadsadaa ama uu ku nool yahay iibintaas ganacsigaas yar. Runtii ninkan qisadiisa ama sheekadiisana yacni waa mid aad iyo aad taabasho leh. Waxaan ognahay dhalinyarteena Soomaaliyeed 100% qof waxbarashada uu bartay ama sidoo kale shahaadada uu haysto ku shaqaysto waa iska yar tahay. Mar walbo aad jaamacad ka qalin jabisana, waxaad u baahan tahay inaad barato xirfad, taas oo aad nolol maalmeedka ku raadsato, maadaama shahaadada aad ka qaadato waxbarashada yacni aysan macno weyn ka lahayn dalkeena. Horena waxaa muuqaal ugu sameynay aniga iyo walaalkan Cumar Inshaar Ogaansho, yacni muuqaal aan isku barbardhigaynay shahaadada iyo xirfadda midka fiican. Waxaana 70% loo batay inay xirfaddu ka fiican tahay shahaadada, maadaama ay xirfaddu aad iyo aad muhiim uga tahay meesha aan ku noolnahay iyo dalka aan joogno intaba. Bulshadana fikirkooda waa ay ka dhiibteen oo qaybta comment-iga oo idil waxay noqotay yacni inay xirfaddu ay ka fiican tahay shahaadada wax badan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iido muuqaalkan. Sidoo kalena haddaad haysato shahaado jaamacadeed, inuu meel uun kaa taabto muuqaalkan ama videogan. Final question, su-aasha ugu dambeysay muuqaalkeena: adiga haddaad su-aal ku weydiiyo, shahaadada iyo xirfadda midkee ayaad is leedahay noloshaada yani waa uu hogaamin karaa maanta? Waxaan rajaynayaa inaad 100% wax ka faa'iideen videogan. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalka sii share gara doonto, sidoo kale asxaabtaada la wadaagi doonto si igana videoga wax ugu faa'iidaan. Meel baa joogtiin Soomaali Maxmed, waa anigu Axmed Aake, waxaan ila waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Kusoo dhawow Take Out Fast Food, saaxiib yaal. Take Out Fast Food waxaa kugu diyaar ah cuntooyin fudfudud oo aad dhadhankooda u sarreeyo, kuwaas oo ku diyaarinaya cunto kariyaal aad xirfadooda u sarreyso oo ka kala yimid dalka dibaddiisa. Wow, Take Out ku qaado cunto aad u macaan. Haddaba sii gaar Take Out Fast Food, waxay furan tahay 24-ka saac. Haddaba waxay ku taalaa Take Out Fast Food isgoyska Dabka, khaasatan dabaqa Culuw Tower, qaybtiisa hoose, weliba dhanka biyodegeenka Dhagax Tuur. Hana iloobina, saaxiib yaal, inay leedahay Take Out Fast Food qayb delivery ah. Haddii ay 9 saac oo habeenimo ku qabato baahi, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo wacdo lambarka Take Out Fast Food, waxaadna heli doontaa cunto fudud oo aad dhadhankeeda u sarreeyo, wow, oo weliba gurigaaga lagugu keenayo. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada saaran: 0770677777 iyo sidoo kale 0624677778. Take Out ku qaado cunto aad u macaan.